Allow dibindaabya iyo
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahayd qalin bedelashada dafcaddii lixaad arday dhammaysatay barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ee dugsiga Arqam Binu Arqam ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay macallimiinta iyo waalidiinta ardayda dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, kuwa oo hambalyada ardayda kadib waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay waajib tahay in carruurta la baro xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Macalinka iyo macallimiinta garab taagan oo ardadan wakhti badan soo geliyey, heerkan soo gaarsiiyey. Midda xigta waxaa iskale waalidka. Marti sharafka ayagana waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalkoodii wakhtiga ay hureen. Waxaan ku bilaabayaa midda dhallinyarada oo maanta Qur-aanka ayaga loo munaasabadan loogu talagalay in loo qabto. Waxaan idin leeyahay, Qur-aanka sidaan hadda loo karaameeyey iyo sida loo karaameyn doono mustaqbalka iyo sida loo karaameyn jiray, mar weliba jiil ayaa hoggaamiyo. Inaad ka mid noqotaan jiilka mustaqbalka Qur-aanka hoggaamin doono.
Waxaa mahad iskale Ilaahay xafladdan quruxda badan leh iyo hooyooyinka iyo aabbooyinka ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celihaynaa tan labaad Macalin Maxamed Cabbaas, maasha Allah, alxamdulilah, oo ubadkayga maanta wiilkayga Xuseen Mahdi oo qalanjibinooya, alxamdulilah. Inta dhimanna Allah ha dhammaystiro.
Waxa ay ahayd madal aad u qurux badan taa oo ay ku qalin bedelanayeen carruur aad u da'yar, kuwa oo dhammeeyey barashada wax la barta waxa ugu qiimaha badan ee Qur'aanka Kariimka, kuwa oo halkan ku soo bandhigay su'aalo iyo jawaabo ka turjumaya waxyaabaha ay barteen. Carruurtan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku soo bixiyeen macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Arqam Binu Arqam oo maanta halkan xaflad ugu qabtay. Qaar ka mid ah ardayda ayaan la hadli doonaa, kuwa oo cabiraya dareenkooda.
Anigoo magaceeya Zakariya Mustafa Maxamed oo heerkan soo gaarsiiyey macalinkeyga Maxamed Cabaas Maxamed, waxaan u mahad celinayaa Alla ka suko Macalin Maxamed Axmed Maxamed.
Anigoo magaceyga Aadna Cabdulaahi Maxamed, halkaasna waxaa uga mahad celinayaa macalimiinteedii, waalidkayga iyo kabiiradeedii igu dhiirigeliyey inaa wax barto. Waa mahadsantihiin, macalin.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Arqam Binu Arqam ahna macalinka juhdiga badan ku bixiyey ardaydani maanta ka qalin bedelatay iskuulka, Macalin Maxamed Cabaas Maxamed, ayaa ka warbixiyey muddada ardaydan ay wax baranayeen, sidoo kale dadaalka uu ku bixiyey.
Waxaan rabaa waalidiinta ama mataqaanaa rag iyo dumar iyo mashaa'ikhda, macallimiinta, kuwa aan ka tagnay inay maanta doorkooda ay qaataan jeclaay, waqtiga unu saamixi waay. Waxaan leenahay naceeb aan idiin qabna nigama tegin. Waan jeclaan lahayn inaad meeshaan doorkiina aad ka qaadataan. Dadka jeclaa inay meeshaan soo istaagaan, dadkana u mahad celinaan, maanta doorkoodana ee meeshaan ay ka qaataan. Marka waxaan leenahay manigaga tegin hilmaam, laakiin waqtiga inuu saamixi waaye. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo nidaamka xafladda oo ku socday, ardayda si loo soo diyaariyey. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo almucallim alustaadiyaat Luul Cabaas Maxamed oo.
Qaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.